Soo dhawaada, saaxiibyaal. Liverpool vs Newcastle analyze ku sameyneynaa ciyaartii ugu dambeysay ee finalka Carabao Cupka. Haddaba intaa ciyaartii analysekeed u guda galan, wax yar goolka qaabkii loo dhaliyey ayaan sharxeynaa, kadib ciyaarta gudagali doonaa. Marka soo dhawaada, hanaga degdegin. Liverpool waxay kamid tahay kooxaha ugu fiican ee koornooyinka iska difaaca. Habka ay u taagan tahay hadda waa sida ugu fiican ee koornooyinka la iskaga difaaca. Saddex shay ay isku keentay hal mar si koornada iskaga difaacda. Kow waa zonal. Raggan greenke zonal la dhahaa, yani meesha ugu halista badan kubadda oo gool laga dhalin kara waa goosha horteeda iyo birtaas afkeeda. Meesha waxay ku kala istaajisay ragga ugu fiican kooxda ee madax gali kara, sida Van Dijk iyo Konate camal. Bartiya lagu istaajiyay, madax bixi ciidanka kubadda inta imaata. Qodobka labaad oo raggan lacala kubadda haddii boortiyeeri gacan uu ku bixi ama qof ku dhacdhaca soo lalaabata, raggan weerarka inta taagan ku qaban lahaa wixii gaagaabaha Mac Allister iyo Jota, raggan raacda leed idinka kubadda lagu qaban lahaa naga difaaca. Iyo qodobka saddexaad oo ah man marking ku jiro, oo hadda sida Robertson arkaysan inuu ku dhegan yahay. Waxyar kadib waxaan ku tusi doonaa muuqaalkan sida Gravenberch oo ninkan raacaya. Soo man marking waa ku jira, inta dhan isku dartay, waana sida ugu fiican ee koorno la iskaga difaaca. Laakiin Newcastle oo soo akhrisay ama soo analyze garaysay qaabka Liverpool koornooyinka ee iskaga difaacda, aqlikaas ka bedelan keentay. Aad u mahadsan tahay inta haddii aan soo gaartay muuqaalka, like dhac ku sii, fikirkaaga comment noola wadaag. Codsi yaran waa wataa, saaxiibyaal. YouTube haddii aa naga daawanayso, subscribe noo saar. 20,000 wax yaraa nooga dhiman, 20K u soconaa. TikTok haddii aa naga daawanayso, 10,000 aa muhiim una, saaxiibyaal. Wax yaraa nooga dhiman, follow na soo dheh. Haddii Facebook aa naga daawanayso, pagekan cusub waa furtay, saaxiibyaal, 5,000 aa u rabaa, asana follow na soo dheh. Waa dareemi karaa codsiga kugu badan yahay, laakiin nagu qaata, saaxiibyaal. Marka haddii aad noo samayn karto, noo samey. Haddii dhib ba kugu tahana, aad aa umahadsan tahay. Waa idin salaama, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Marka Newcastle way soo analyze garaysay Liverpool, waxay keentay qaab Liverpool macnaha koornada looga dhalin karo oo aqlina ah. Waxay ogeed Newcastle Liverpool inay inta usoo diraysa Mac Allister iyo Jota ay ragga gaaban. Soo Dan Burn oo difaac dheer laga filaya meeshan Van Dijk inuu madax kula dagaalama, intaa la keenay bartaan banaankan istaagaa la dhahade, banaanku istaagay. Weliba Liverpool warning waxa la dhahay heshay, digniin. Dan Burn madaxuu galaa, birta agteedu marsina, madax kaluu soo galaa, waa la tufaa. Soo laba digniina heshay. Macalinka coachka leenka taagan waxaa la rabaa Slot markaas inuu dhaho saan khalad waaye, Konate ninkan soo raacada, Van Dijk dhulkaas ha joogo, Konate inta soo aad, Mac Allister meelahan kale adii laqa qof kala raaco, Dan Burnkan waa dheeri, Van Dijk raaca ama Konate midkood ha raaca in la dhaha la rabo. Mala adjust gareynan kabtanka. Maalmaha dambe ciyaartooyda robot waay. Waagii hore haddii waxaas dhacaan, kabtanka camal Van Dijk waa nin hogaamiye leh, John Terry waa arki jireen, hebel raaca dhihi jireen. Hadda ciyaartooyda robot waa, macalinkaasaas tacticalista ku dhahan waxaad sameyn ma sameynayaanba. Soo maxaa dhacay markii la arag iyadoo muuqaal warkaa badiya malena? Waa kana marka Dan Burn hadda oo digniin u diraa, waa madaxaan oo galay, birta agteeda maraysaa, waa sigito, waa moogtahay sababtoo Mac Allister ninka inta u jooga, inta u jooga. Soo waryaa kugu daalin ayadoo muuqaala. Waa kana Isaga Banoni waxaa soo koreyso, ninkaasaa soo tuuraya. Waa kana Dan Burn intuu raacaya Mac Allister, ninkuu kusii jeedaa, Banoni ma arki, ma arkaysaa? Saasoo taa madaxa laga galay, waa qabta boortiyeeri. Marka iyadoo dhala rabta boortiyeeri qabta, digniin waa. Soo waxa kuu sheegaya inaa aragtid waa macalinka wax leen ku taagan yahay, waxyaalaha markuu arkay inuu saxaa la rabay. Wax yar kadib koornada dhinaca kale martay, Dan Burn waa kana Mac Allister haddana Banoni ma fiirinayo, ninkuu iska fiirinayo. Rag inta wax la aadaa la iska dhigay, feegaa loo samey, intaa la aaday, madax qurux badanaa lagaa dhaliyay. Soo ciyaartooyda maalmaha dambe kabtanka gudaha ku jirta ma adjust garaa macalinkaasaan raba kuleeyahay. That is why loo leeyahay ciyaartooyda robot ay noqdeen. Yani robotka sidaa rabtaa ka dhiganaysaa maana macalinka haddii fikirkiisa u qaldanaa, Van Dijk waxaa la rabay war Konate saan aqli maa, ninka madax nagu dilo, ninkaas naga raac inuu dhaha ma sameyn. Si fiican u fiiri Mac Allister, waa kana ninkuu daawanaya, ninkuu fiirinayo, banooni ma arkooyaba. So inta waxa aadaa la iska dhigay, intaa la aada, madax qurux badan la Dan Burn madax waa ku fiican yahay. Inta si fiican u fiiri meeshaan man marking uu ku sameynaya Joelinton, waxaa raacayo Gravenberch, wax fiican waaye. Ase naftiis wax yar kadib waa ma raacay, ninka waa kusoo tagaa. Joelinton gadaal oo iska aadaaba. Soo intuu soo aadaa saaxiibka Gravenberch dhulkaas iska jooga, Saalax xaggu iska taagan, waa gaaban yahay, lama eedaayo. Dhag, waa kana goola la dhaliyay. So goolkan waxaa lagu diiday offside-ka, waxaa noqda Bruno gool boortieri ku aadanaa, Bruno Guimaraes aa boortieri hortiis taagnaa, block-ga sameynaysa lamaan Isak leenku taagnaa. Intaas waa isla fahniyaa umaleynaa. Waa kana haddana meeshaan kubad kale, kubadaha goolish Liverpool laga dhilaas arkoona ciyaarta analysekeedii wax tacticada dhan waa isla gali doonaa. Waa kana mar kale Konate booska laga soo waday, cross dhinaca lala aaday. Isak marka kubadda soo socota space uu raastay, marka intuu soo aaday, inkastoo dhamaystirkan Isak uu ku ammaanan yahay, sababtoo jaanis dhan ma siinin kubadda la siin, one touch waa. Soo fursadda soo camal Noobaha ku amaanan goolka, goolasha noocaas degdeg eh, macnaha difaacyada lama eedi karo, laakiin qaab wax lasoo diyaari camal aa egtaa markaa fiirisid. Dhinaca lala aaday, waa lasoo koroosay, Maafi suu madax usoo galaya, ninkan booska uu ka boos qaadana, dhinacuu aadaya, wax oo dhan waxaa malaynaysaa wax training ay kusoo sameeyeen, usoo talagaleen. So haddaba ciyaarta qaabka u dheelaan Liverpool iyo analysekeeda gudaha galeena. Goolka Liverpool gadaal ka arki doonaa, goolkii dambana si fiican gadaal ugu sharxi doonaa. 4-4-2 ay kusoo raacanayeen oo weliba man marking sii dheer yahay. Wax yar Liverpool banooni inay soo bilowday xataa waa loo diiday. Waxaa lagu qasbay marka Liverpool in banooni dheer ay isticmaasho, taasoo ahayd qaabka Newcastle ay rabtay in loo dheelay. So mar kasta Isak wax uu raacana, wuxuu sameynaya kaaf waxa la saan uusan raacana Bortieri asoo ka xiraya hal mar. Van Dijk ma u baas kartid, ninkaasna ma u baas kartid. Taas waxa ku cadeynaya difaacada Liverpool iyo Bortieri inta banooni isku baasay intaan leewaa. Waa kana marka qaabka uu raacano ninkan, qaabkan uu raacana Van Dijk iyo Robertson hal mar oo ku wada xira. Wuxuu qasbaa marka inuu ninkaas inta joogo ama kaas u baaso ama long ball u tuuro, hor u geeyo. Hor hadduu geeyeen waaba sida Newcastle ay rabtay. So qorshaha Newcastle meeshaas ku hirgeliya dhihi karnaa ama guuleysta, sababtoo ana haddii asla dheelayna oo qaabkii ani aan u dheel aan ku u dheeshid dabankeeda kusoo dhacda waa. So Liverpool eed ugu badan hadda loo jeedina intaas waa. So long ball lasoo tuuraa, isla markiiba waxaa madax gala Joelinton, sida arkaysay way baasanayaan. Man marking call waa kana, qaabkana loo raacaa ula. So qaabka markii hore master waxay ku qasbayaan Quansah in kubad loo baaso, maadaama Quansah kubadda ku fiicnaan. Arnold hadduu joogi lahaa waxayna isbedel lahayn laga yaaba. Isla marka Quansah markuu kubadda qabsado dhinacaan dhan marka waa laga soo baloog mahan oo nimankan raggaa marka shaxda ku bedelayaan, qadkan dhaxa dhan waa isbedeli karaan, nin binin ay raaca man marking ay sameynayaan. Waxay sameynayaan marka Murphy oo garabkan joogi ama Kalista ama qadka dhex nin kamid ah soo raacaya. So Bruno Guimaraes kan intuu gadaal u degaa marka space waa free, waxaaba qof extra oo caawina sameynaa ama Guimaraes kan baxa bas loo raaca, Joelinton inta caawinaya badana free noqonaya. Intaas waa isla fahanay oo maleynaa. So taasoo keenaysa marka kubad kasta Liverpool longa markay tuurto, Shaa Jota waa ka dhiiri, madaxu soo bixinaa, xagga waxaa raacanayo duwi nimankaas tareeg intuu soo raacanaya xagga Dambaan difaaciya Saalax leta Saalax ninkaas magaara madaxu ka soo bixinaa. Waa Elefant ona garabka ninkaan oo dhex ninkii qadka dhex garabkaana soo raacay. So Arnold camal hadduu joogo switch inuu sameyn lahaa laga yaaba inta Robertson uu la dhiibsii karo, Robertson saa uu soo bixi lahaa, inkastoo Robertson ay ka dhamaatay si hor u soo bixin. Long ball difaaca soo bixina, Guimaraes waa soo bilaabaa marka weerar Liverpool ku tago kubadda. Intaas oo isla fahanay oo maleynaa. So Liverpool dabinka waxay ku dhacday Newcastle qaabkay rabtay u dheesha. Waxaa jirtay goolka Liverpool laga dhaliyay ee labaad Isak uu dhaliyay saan ahaa long ball ahayd, difaacaas oo dhaxal ka soo jaray, waa la soo baastay, garabkana la soo aaday 2v2, cross dheer la soo dhigay si hadda soo aragtay ahayd. So Isakna waa dhaliyay kubadda, boortiyaarigaada u tuuray, waay difaaca dhexda kasoo jara, waa lasoo baastay, adaa weerar kugu noqotay. So Isak markastoo raacana kaafka kuu sheegaya waa kana clip yar waay si u fahmi kartid. Marka saas u raacana wuxuu qasbaa inuu Konate ama Quansah loo baasa ama banooni dheer la dira. Haddii la diran Damba waa kaasa markasta waa ka dheeryahay Saalax, waa laga soo bixinayaaba. Marmaraa jirtay Liverpool ay ku guuleysanaysay inay presska ay soo baastanta, macnaha markii lasoo sida hadda Isak camal uu soo rahaa baaska ay kusoo dhex dheeshay, ay soo dhaafsiiso kubadda Newcastle oo hor ay soo aaday. Maxaa dhacaya marka Newcastle isla markii saas camal loo soo jibiyey, waxay isku dayaan isla markiiba inay booskooda soo buuxiyaan, difaac gadaal usoo degaan. 7 ilbiriqsi ama 6 ilbiriqsi kadib waa kana ciyaartoyda Newcastle hadda presskooda lasoo jibi, way soo wada degay, Isak bisa hor jirba. Intaas oo isla fahniya umaleynaa. Qodob kalaa jiray aad muhiim u ahaa. Liverpool markii lasoo weerara plus one waxaa la dhahaa difaaca badan ay isticmaalaya Liverpool. Saddexdeeda difaac hadduu arkayso malana Van Dijk kasoo horreeya madax bixinayo, labada difaac kala, saddexda difaac kala duwaha iyo Tareega iyo Konate gadaal ay u dogayaan. Footballka sharcigana caadi waa, sababtoo haddii ninkaas madax laga guuleysto kubadda gadaal soo aaday waxaas inay soo bixiyaan loogu talagalay, laakiin inay akhriyaan la rabin Newcastle. Marka raggaas waxay gadaal ugu dogayaan Konate iyo labadan nin falaaraha inay gadaal macnaha dhulkaas weeraraan. Intaas si fiican kugu tusaa, labadaas nin inay dhulkaas weeraraan, macnaha markuu ninkan madax soo bixiya ka cabsanayaan oo dhulkaas ay cover gareena loogu talagalay. Laakiin labada nin oo dhulkooda difaacada markay gadaal u degaan, labadan nin waa garabka Maafiga iyo ninkan kale garabka dheela. So waxay arkay marka Liverpool inay markasta plus three rabto. Labadan haddii inta baxaan labad garab waa iyo saddex difaac, so plus one ka lagu sheega markasta Liverpool hal qof dheer camal waa. So labadan nin marka ma u baxayaanba, Van Dijk inta madax ku galoy maano, qadki saddexdii qad dhaxa kale way joogaan, ayagan intay taagan maano ragay raacanoya, ayagana dhexday kusoo galaan inta meeshii intaa ka filaysayba, sababtoo raggaas difaacyada gadaal ay u degaan, raggaana inta soo aadi kara isdhehe maano kubad su madax madax isku dagaala soo guulaysa jagjag la siiya ha idin dabamarna isdhehe. So raggan xagga maba aadayaan, intay soo istaaga intay soo buuxinayaan madaxii Van Dijk uu bixiyo. Tusaale hadda waa kana marka madaxii Van Dijk uu bixiyo, ayagaa isla markuu guuleysana. Waa kana Van Dijk madax galaya, saddex difaac waa kas gadaal ay u joogaan, labadii nin garbaha waa kana Van Dijk madax soo qabanaya, fiiri Van Dijk madax soo galaa, ninkaas Joelinton soo celina, isla markii waa kana kubadda weerar waa marka.
Maxaa laga rabaa marka? Fulinimo xoogaa, maadaama ninka arkaysto inuu hor usoo socon, Konate ahaada, labada nin kale Van Dijk dhinaciisu istaaji, aggressive noqo waa. Soo macalinka taatikiisa xoogaa cabsi inay ku jirta meesha kaaga muuqan karta mise aa ka fahmi kartaa. Weli waa kana mar kale haddana kubadii kale waa kaas oo lagu guuleystay. Waxaa kale lagu dilay Liverpool second balls. Waxaa la kubad kastoo dheer duka Chelsea second balls waxaa ku guuleysanaya markasta nimankan Newcastle. Hadda waa kana mar kale Bruno Guimaraes kubad ku guuleystay, waa lasoo koroosaa. Haye haye, Isak suu ku cuna ma aqaana lixtaatan adi xataa isma dhehaysa Isak tan waa cuna, macnaha ma qiyaasan kartid Isak kubad noocan inuu cuno. Nasiiba ku leh Liverpool, macnaha goolkan in laga dhalin waa dhihi karnaa. Aad iyo aad weliba ay nasiib ugu leh Liverpool goolkaas in laga dhali waayo. So Newcastle markay banooni wadato maxay sameynaysa ayada nafteeda? Banooni markay haysanay Newcastle wax weyn ma haynin. Liverpool shan nin ay kusoo raacanaysa, always difaacooda plus one ninaa la jira. Fiiri, lix nin pressing taa xoogaa macalinka Arne Slot fulinima miyaa, ma aqaan waxa ka qaldan, cabsiga xoogaa ku yari jirta. Shan nin uu kusoo raacanaya, saasoo taa shantii nin ay banooni ka baasi waayeen Newcastle, maadaama boortiyoorigooda cilada ugu weyn waa gadaal ugu hadli doonaa. Ninkan waxaa loo qasbaya marka kubad dheer leh inuu tuuro, maadaama lasoo raacinayo waa khalkhalaya marmar boortieri uu celi isdhaha boortieri kubad ma baasan kara. Hal mid kale marka target gareynaya markuu long ball soo tuuro, hataa Trippier garabkaas Quansah uu dheelaya ama Robertson, labadaas ka jilcanta Liverpool meelaha ka jilcanta leh target gareynayaan. Kubad dheer uu soo tuuraa, laakiin intuu geenaya meel Quansah uu dheeloy, Van Dijk iyo Mob lagu soo aadinaya kubadda inta badan. Marmarkii dhexda ku aadisna haddii jug soo siiyaan, Joelinton taagan soo isla markaa xabad soo saarana soo qabsanaya, laakiin garbaha uu kubadda dheer ula soo dhiirsinaya. Waa kana mar kale inta dhowr mar waxaa ka difaacay Isak kubaddan, waxaa ka difaacay Van Dijk, caawina Robertson intuu iska jooga. So qaabkaas ahayd Newcastle nafteed banooni markay haysata aad uma fiicnaan, laakiin pressingkooda iyo raacashadooda iyo shape-kooda kale iyo kubadaha lagu dagaalama, second balls, waxaasoo dhan aa Liverpool loogu guuleystay, taasoo ahayd qaabka ama game planka ee Newcastle ay rabtay in loo dheeli. Liverpool dabankii ku dhacay sidii u dheeshay. So waxaa jirtay dhowr mar kambiga markii bedel la sameeyey uu soo galay, weliba gaar ahaan ciyaaryahanka Jones markii lasoo bedelay Liverpool meeshaan xoogaa wax ka abuur sameysay. Jones wuxuu sameeyey ciyaartoyda khadka dhex man marking sameynaysa inuu gadaal u baxa si ay u soo raacdaan. So taasoo abuurtay marka Luis Diaz inuu space difaacyadii iyo khadkii dhexa oo dhexooda space uu ka heli kara oo qadka dhex soo gala, inside wing wax loo yaqaan. So way soo weerartameen, chance fiican ay ahayd. Waa kana Jones kubadda meel macaan la siinaa, inkastoo gool ay u qalantay kubaddan Porteria ka tufi, wax yar gacantiisa ku aaday, wax yar birta xaggeeda inay inta hadda jireed gool ahayd isku hubi. So nasiib wanaagiisa meeshaas ku aaday. Joelinton kulan fiican aad u qaatay ninkan, raacasho badan sameynaya kulanka, neef badan bixinaya, weliba wuxuu u dheeliba another level ahayd kulanka. So Liverpool transitionkeeda waa kana mar kale, difaacyada qaabka u guuleysteen kubadda ay qaateen isla markii transitionka Liverpool degdeg kubadda markuu ku guuleystay isla markii ninkaas waa sii Chiesa offside gacanta ay taagayeen, taasoo keenaysa Dan Burn wax yar aggressive ahaa oo hor usoo raad usoo baxaya. So Jota ay raggii la keenay, waxaa la difaac bedelada raggii lagu keenay wax yar difaacidan iyo ciyaartoydan booskooda kasoo daraagarayabal. Chiesa saasoo fursad ku helay, onside uu iska noqday. Dan Burn waa kaasa difaaci dhan waa gadaal xoogaa aggressive ah, nimankan raacashada ku dadaalayaan. Macyar macalinka meeshaas bedelada markuu sameeyey ciyaarta inuu soo noolaan karta camalaa muuqatay. Soo bedeladu waa ku amaanan yahay qaabka uu sameeyey Arne Slot. Bedelada uu sameeyey saameyn ay yeesheen, laakiin waa lasoo daahay xilli natiijada ay dhimatay ay ahayd. Qaabka uu soo aqriya xoogaa ciyaarta inuu soo aqriya yara muuqatay. Jones markuu dhaha gadaal usoo deg, raggaan booskood kasoo daraagaray in moowaha wax yar gadaal usoo dega, Luis Diaz wing inside ha sameeyaan, space meesha ka qaataan. Chiesa la keenay naftiisa intuu waxa ka sameeya camal si space ugu abuurtay ciidanka. Wuxuu dhaha bal gadaal usoo dega, raggaan soo daraagaray, qadkaa dhex man marking sameyn soo raac booskooda kasoo bixiyay, sida hadda dhamaadka muuqaalka ka arkaysay. So yani si guud, laakiin Arne Slot dad badan waxay ku ammaanayeen difaaca uu galaa. Difaaca inaad gashid kulamada qaar natiija ku qaadata aad u fiican tahay, laakiin ninkan aqoon ahaan oo kulanka ama ka ahaana fulinimo ina ka aheeda soo baxo sida ka arkaysid. Balaas wankan difaaci reer Liverpool raacashada aggressive ka ahayn iyo waxyaalo badan markaa fiirisid xoogaa cabsi inay ku yari jirtaa dareemaysaa. Hadda meesha u dambeysa arkeen saddex difaac markay taagan yihiin, ninkan madax uu bixinaya, labada nin kale dhowr mar aragtayba garabka ma soo aadooyaan dhexda spacekaas meesha ay ka dhigayaan overload. Soo duwahaaga taray meesha geli, Konate ha ka dambeeya Van Dijk ama qofkii madaxa galaya, labada intuu mid madax galaya kan kale ha ka dambeeya, labadan kale raggan garbaha soo aggressive soo raacda dheh, maya gadaal usoo degolo dhulkiina ilaashada. So marar qaar waa fiican tahay, laakiin haddii kooxda qaabkaas u dheelaysa inaad tahay macalinka leenka wuxuu taagan yahay wixii qaldan inuu adjustment ku sameeyo uu saxo. Waxaa leen macalinka u taagan loo ogolaado waxaa kamid ah meeshu taagan oo u qaylinayo wixii qalad u arka saamaha saan ka dhigi taatikada hadday saamaheen oo haa qof inuu waco u sheega kabtanka inay isfahmi karaan qaabka ama hadduu ay taree garabkiisa qofka dheelaya fariinta u furo bedela saan qaabkan waa nagula fahansan yahay saan ka dhigi inuu dhihi karaa la rabaa.
So kabtanadana maalmaha hore ugu soo hadlay, hadda robot ay noqonayaan wax badan ciyaarta hadda sida koornada Van Dijk camal oo akhri waayeen, dhihi waayeen saamaxa u sameyn weysa hogaamin la'aanta xoogaa ciyaartooyda robot inay noqonayaan oo muuqata. Marka dhanka Newcastle boortierigeeda cilada ugu weyn waa Newcastle levelka sare inay noqoto hadaa rabto waa inay hesho boortieri kubad baastami kara, lugta ku dheeli kara. Weliba qeybaha dambe waa ku adkay xitaa ayaga, xitaa Liverpool oo noocaan xoogaa neef badan haynin, yara daal ka muuqday, ay inta booliska dilla ugu guuleysanayeen kubadaha dhaadheer iyo waxaas la isticmaalaya maana way soo bilaabi waysana. Xoogaa waa ku adkeyd inay kubad gadaal ka dheelaan. Waxaa keenaysa difaacyada markay baastamayaan boortieriga in option ku ahaado oo baasi kartid kubad meel fiican geyna la rabo ma jirto. Haddaa u baasid waa iska tuuraa leh. So waxyaalaha oo Newcastle la hari kara kamid tahay gacan safe ahaan Portuguese shaqada waa qabanaya, laakiin Newcastle hadda level sare u socotaa. So ma u baahna Portieri oo waa safe gareynaya, waxaa u baahan tahay Portieri kubadda dheeli kara. Mar kasta kooxda heerkeeda kor u kacaya waxaa u baahan tahay ciyaaryahan kubadda dheeli kara macnaha ama baaskiisa fiican yahay. Intaas la fahanaya walana Carragher camal wuxuu qabaa Liverpool sanadka soo socda haddii boosas qaar ay iska soo macnaha kooxda dib u dhis lagu sameyn waayo ama boosas ciyaartoy soo gadan waaysa, tartanka xitaa kuma jiri karto. Waa la qabaa ani fikirkaas, fikir macquula waa. Liverpool waxay u baahan tahay maalmaha dambe kubad waa soo bilaaba laadahay oo loo diidin kubadda inay soo bilaawdo. Waxaa keenaya qad dhaxa number 6 kan Gravenberch iyo Mac Allister, raggan dhan waa fiicnaayeen. Szoboszlai markaa fiirisid qadkaaga dhaxa still average waay, macnaha damyani way kuma leeyahay dhadhaxaad waa. Sababta maxaa waay? Levelkooda fiiri, qadka dhexa waaweynka ma aha, top ma aha ragaal sida Kevin De Bruyne, Steven Gerrard Liverpool soo maray, Modric sawirkood ma kaaga muuqdaa? Mac Allister sawirkaas ma ugu dhex jeedaa? Szoboszlai sawirkaas ma ugu dhex jeedaa? De Bruyne, ninkan Modric iyo sawirkood ma ugu dhex jeedaa? Gerrard iyo Gravenberch noocyadaas ma yihiin? Maya. Soo qad dhex weyn oo baahan tahay Liverpool, weliba number 6 kubadda pressureka soo baasi kara, difaacyada u ogolaan kara inay soo dheelaan. Difaaca dhaxa waa raadinaysaa le duwaha iyo tareega inay soo dhista, iyadana ku khasban tahay sanadkan. So Liverpool dad waxaa jooga FC Taraq meeshan ka imaado, waxaa magaca meesha ka imaado waxaa waa shiid waaye. Yani dad xoolo waa haystaan laakiin ma ogola inay dhiibaan wax. Adi Liverpool kooxaha Mareykanka, nimanka Amerikaanka, kooxaha ganacsi ahaan ay u haystaan. So sida Carabta camal inay dhaqaalo badan ku bixiyaan ma jecla. So waa arki doonaa, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay adjustment, meelaha boosas qaar inay iska soo xoojisa u baahan tahay, duwaas iyo tareega qadkaas dhaca, weliba number 6 oo natural inay keento. Raggan dhan number 6 saxa maaha, qeybaha hore oo qadka dhexe ka dheelayaan waa lagu khasbooyaa. So intaas waa isla fahnaya oo maleyna. Newcastle ayadana waa ka hadlay, bortierigaas waaye macalinkeeda iyo ayaga taariikhay dhigeen, hambalyaan leenahay. Waa dheer oo maleyna muuqaalka saaxiibayaal, aad u mahadsan tahay inta haddii aana la soo gaartay muuqaalka like dhac ku sii, fikirkaaga comment nala wadaag. Codsi yarna waa wataa saaxiibayaal, YouTube haddii aa naga daawanayso subscribe noo saar, 20,000 wax yaraa nooga dhiman, 20K u soconaa. TikTok haddii aa naga daawanayso 10,000 aa muhiim una saaxiibayaal, wax yaraa nooga dhiman, follow na soo dheh. Haddii Facebook aa naga daawanayso pagekan cusub waa furtay saaxiibayaal, 5,000 aa u rabaa asana follow na soo dheh. Waa dareemi karaa codsiga kugu badan yahay, laakiin nagu qaata saaxiibayaal. Marka haddii aad noo samey karto noo samey, haddii dhib ba kugu tahana aad aa umahadsan tahay. Waa idin salaama saaxiibayaal, maalin wanaagsan.